Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Itoobiya. Warar ayaa kasoo baxaya qeexaya in dagaal uu mar kale ka bilowday waqooyiga wadankaasi Itoobiya, halkaasi oo sanooyinkii ugu dambeeyeyba ay hardan xoogani ku dhex martay xoogaga Tigreega iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Haddaba in muddo ah waa la kala nastay, waxaana eegi doonaa dagaalada haatan dib uga qarxay xuduudda Tigreega iyo weliba gobolada kale ee markaasi Itoobiya ay la wadaagaan gobolkaasi, kaasi oo dowladda dhexe Itoobiyana ay war ka soo saartay, kooxda TPLF na ay dhinacooda iyadana war kale ka soo saareen. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Guleed Ibraahim Alifle oo markaasi bal aan wax ka weydiin doono arrinta dagaalkaasi iyo waxyaabaha ay labada dhinac ka yidhaheen iyo waxa kusoo beegay xilligan in mar kale uu dagaal ka bilowdo waqooyiga wadanka Itoobiya, maadaama xabad joojin la sameeyey isla markaasina waxoogaa la kala nastay. Guleed, aan kusoo dhaweeye, soo dhawo.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Bal hadda Tigree aan ka warrano, waafaq baa inoogu dambeysay, waxaad moodaa waa la kala nastay, innaguna waa ka nasanay hadda. Laakiin mar haddii dagaal bilowday, waxaa ku khasbanaa inaan daawadayaasha u sheegno xogihii ugu dambeeyey iyo labada dhinacba waxay ka yidhaheen.
Aad iyo aad.
Maxaa ka jira in dagaal bilowday?
Saaka subaxii hore, 11-kii salaada subax oogii hore yaa laysku waabariistay. Maalmahan warbaahintu waxay soo tabinaysay, Nuurow, in saansaanka colaadeed uu jiro. Waxaa la arkayay diyaargarow labada dhinacba oo dowladduna ay sameynaysay, kooxdan TPLF-na ay sameynaysay. Diyaargarowgii wuu soo dhammaaday. Saaka hilfaha laysku qaaday, dagaal saf ballaadhan ah, ma aha hal goob, ma aha hal wajahad. Markii hore waxaa la dhihi jiray dhankan, ama maalmihii hore ee wararka xanta ah ee diyaargarowga laga warramaya, waxaa la lahaa inta badan waxaa xoogga laysku saaraya dhankan Amxaarada, ka gees ka gees ilaa iyo Alamaata, ilaa iyo deegaanka Canfarta xuduudiisii saddex xagalkii. Saaka hal mar bay xabaddu ka bilaabatay. Waynu fiirin doonaa dowladda iyo sidoo kale TPLF ba waxa ay ka yidhaahdeen, laakiin war saxaafadeed bayna ka soo saareen.
Bilaabay marka dagaalka?
Dowladdu waxay ku eedeynaysaa TPLF, gadaal baynu ugu tegi doonaa. Bal waxaan rabnaa inaan dul istaagno goobaha la isku fara saaray iyo dadka shacabka ah ee warbaahintu ay la hadasho waxyaabaha ay kasoo tabinayaan. Dadka deegaanka waxay BBC da u sheegeen in ay maqleen oogii hore ee salaada subax rasaas iyo madaafiic aada u culus oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Dadkan ku dhaqan deegaanka Raaya iyo Alamata ee ka tirsan degmada Raya Kobo ee waqooyiga Wollo, waxay oo xuduud oo ku yaala goobahan hadda tirinayo, xuduudda Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada ku yaala, waxay sheegeen in subaxii hore ee saaka oo Arbaco ah ay ku soo tooseen hubka culus ee la isweydaarsanayo. Saddex qof oo ku noolaa meel u dhow deegaanadaasi laysku fara saaray ayaa BBC da la hadlay, waxayna sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa madaafiicda culculus oo aan kala go' lahayn si ka duwan maalmihii hore, balse aanay garanaynin dhinaca ay sida rasmiga uga imanayaan madaafiicdan iyo hubkan laysku garaacayo. Dadka deegaanku waxay leeyihiin, ama si gaar ah dadka kusii sugan bariga deegaankan Wollo, waxay leeyihiin hubkan laysla dhacayo waxaa toos loola bartilmaameysanaya marka laga yimaado meelaha ay ciidamada ku kala sugan yihiin, goobihii dadka rayidka ahaa ay deganaayeen, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Selenweta oo ku yaala saddex geeskan Canfarta, Amxaarada iyo Tigreegu isaga yimaadaan. Waxaa ku dhacay duqeyn culus oo ka duwan bartilmaameedyada meelaha kale ciidamada isbartilmaameysanaya, laakiin deegaankan Soloweta waxaa la leeyahay dadka rayidka ahaa toos labada dhinacba ay u bartilmaameysanayaan. Deegaano kalea jirta oo deegaan lagu magacaabay isagana Waja oo u dhow deegaankan Kobo, oo dadka deegaanku iyaguna waxay soo warinayaan in sidaasoo kale isagana laysugu waabariistay. Marka waa anigan kule saf ballaadhan ilaa iyo Alamaata iyo ilaa iyo deegaankan Canfarta xuduudiisa isagana laga soo gaadho, hal mar bay rasaastu si isku mid ah uga bilaabatay. Ruux ku sugan Waaja wuxuu leeyahay waxaan maqlayay rasaas culus tan iyo barqinimadii maanta oo Arbaco ah, ilaa haddana waxaan ku dhuumanayaa god aan kaga gabanaya rasaasta iyo dagaalka socda. Wuxuu u warramayay qofkaasi warbaahinta Reuters buu u warramayay. Marka dagaalkan waxaad moodaa inuu si rasmi ah oo saf ballaadhan ah oo aan waxba la isu reebanin oo u bilowday, labada dhinacna ay maalmahanba diyaargarowga wadeen. Isla dadka deegaanadaasi ku sugan oo Reuters u warramayay waxay leeyihiin maalmahanba waxaana dhaafayay ciidamada dowladda.
Iyo ciidanka Faano oo basas lagu soo daabulayo. Xagga gudaha deegaanka Tigreega kuwa ku sugan iyagana la wareystayna ay leeyihiin, waxaan arkaynay iyadoo hubka culus lagu rakibayo buuraha si difaacyo adag ay kooxda TPLF u samayso. Marka labada dhinacba way isku eedeynayaan, wararra way ka soo saareen, laakiin saasuu dagaalku u bilowday. Furinta hore ee waqooyiguna waxaad moodaa bilooyin nabad iyo miiska dushiisa la rabay in lagu xaliyo in ay soo dhammaatay saaka, oo saaka si saf ballaadhana laysu weeraray wixii Ilaahay kala siiyaba.
November la sugaan bay ahayd, November bay ahayd dagaalkii hore wuxuu bilowday. Way bal markaan fiirino, maxaa xilligan kusoo beegi karaa laleeyahay in dagaalkan uu dib u qarxo?
Runtii waxaa jirtay rajo xumo laga qabay wadahadaladii socday iyo waanwaantii ay Midowga Afrika garwadeenka ka ahaayeen. Waxaa jirtay muddo dheer buu soo jiitamaya wadahadalladu, wax natiijo ana aysan ka imanin. Sidaa daraaddeed dhinacyadu way isku daaleen, dhanka kalena waxay isku daaleen wadahadalkii, dhanka kalena diyaargarowgii dhanka dagaalka oo ay isu diyaargaroobayeen bay soo dhammaysteen. Sida runta ah, nin walba waxbaa ka kala daadsanaa, wixii uu ka kala daadsanaa iyo dhibaatadii gaadhay buu ka kabanayey, isku dubaridanayey, waa laysu nasanayey. Wadahadalladanna waxay ahaayeen kuwo aysan labada dhinacba aysan dhab ka ahayn. Dowladdana dhab kama ahayn wadahadalladan, TPLF-na dhab kama ahayn, waana sababta ay u fashilmeen ay natiijo uga soo bixi weyday. Sidaa daraaddeed dagaalkan lama huraan inuu ahaa dad badan bay u muuqanaysa, wuuna bilowday oo hadda dib buu u qarxay. Ilaa labadan dhinac kala adkaadaanna ma wadahadal dambe oo laysugu imaaday iyo waanwaan dambe oo laysku maaweeliyo, waa uun diyaargarow kale, waa inay la kala adkaadaan.
Way dagaalkan marka yaa qaaday, maxayse labada dhinac ka yidhi?
Ciidamada Tigreega ama kooxdan TPLF oo TV-ga deegaankooda la hadlayay ama ka hadlayay waxay sheegeen in abaara 11-kii subaxnimo ee saaka ay dowladda oo ay wehelinayaan ciidamada gobolka Amxaarada ee Fano ay weerar ballaadhan ku soo qaadeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda wuxuu leeyahay ama sheegay in dhinaca koonfureed ee gobolka Tigreega dagaal culus lagaga soo qaaday. Waxa uuna sheegay in iyaguna ay bilaabeen in ay ka jawaabaan dagaalkaasi lagu soo qaaday. Arrintan ayaa ka dhigan, Nuuro, in si rasmiya uu dagaalkaasi u bilowday, islamarkaasina TPLF si rasmiya u qirayso in dagaalkaasi uu bilowday, weerarkana lagu soo qaaday, iyaguna ay jawaab celin sameeyeen. Marka iyagu sidaasay leeyihiin. Dowladdu iyaduna war-saxaafadeed bay soo saartay. Waxay sheegtay in xabajoojintii iyo waanwaantii nabadeed ee muddada soo jirtay ay jebisay kooxda TPLF oo iyo ajanabigeeda la socda baa lagu yihi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda dhexe. Marka dowladdu iyaduna waxay dhankeeda qiraysaa in saaka xabadda qoriga afka ay ka baxdo.
Oo laakiin dhinaca Tigreegu soo weerareen.
Tigreegu ay soo weerareen, jebiyeenna waanwaantii iyo wadahadaladii iyo xabajoojintii ay dowladdu ku dhawaaqday ee ay garwadeenka ka ahayd markii horeba.
Inay dhinaca Tigreega ka jabtay.
Inay dhinaca Tigreega ka jabtay oo saaka ay weerarkaa soo qaaday. Marka labada dhinacba waxay qirayaan dagaalka inuu si rasmi ah u bilowday, waanwaantiina waxay halkaa ka cad inay iyo wadahadaladii ay bartaa ku burbureen oo halkaa ay ku saqiireen. Labada dhinacba waxay kala helaanba waayahana diyaargarowga saan horeyba kugu sheegay wuu jiray wuuna socday. Marka labada dhinacba saaka goradda istare, diyaargarowgu horey buu u jiray, waxa ay kala qaataan.
Yaa guul sheeganaya marka?
Weli saacadihii horea lagu jiraa ee dagaalka, waana rag isu dihinaayo aadna isugu cadhaysnaa. Wax war ah oo ka soo baxaya furinta hore ee dagaalka iyo sida wax uga jiraan Ma jirto, wax deegaano oo la kala qabsaday ma jirto.
Wax guula weli la kala sheegtay ma jiro.
Saacadihii hore ee dagaalka lagu jiraa, labada dhinacba hubka culus ay isweydaarsanayaan unbay dadka shacabku soo tabinayaan, laakiin wax furinta iyo goobaha laysku fara saaray tegi kara oo dee kasoo warrami kara iyo wax u hadhay oo weli muuqaal la soo gudbiyey ma jirto. Saaka unbuu soo bilowday, welina wuu socdaa.
Dhinaca Tigreega waxaa la arkaya maalmahan iyagoo hub waaweyn la soo baxaya oo markaasi soo bandhigaya. Dhinaca dowladda inkastoo aysan iyadoo dee waxeeda soo bandhigin, haddana diyaargarow waa ku jirtay baa laleeyahay. Marka la qiimeeyo in dagaalka hadda xilligan uu yimaado, muxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii hore ee horey u dhex maray qolaha?
Dagaalkan horta waa laysa soo bartay, wax badan kagama duwana. Dagaalku waa un dagaalkii, dhinacyada dagaalamayana waa isla iyagii. Laakiin wuxuu kaga duwanaan doonaa, waxaa la filayaa inuu ka khasaaro bato. Sababtuna waxa weeye labada dhinac way isbarteen, nin waliba meesha uu ka jilicsan yahay iyo meeshuu ka nugul yahay waa la yaqaanaa. Marka waxaa dhici karta oo suuragal ah in dowladdu ay ku dadaashay inay durbo dagaalkan uusan ku dheeraanin oo meelaha galdaloolooyinka ay TPLF-tu ka leedahay ay durbo ka wareento oo ay ka gasho.
Waxaana suuragal ah in dowladdu aynan istaagin oo ay gudaha Tigreega sidii bilowga dagaalkiisiiba ay, haddii ay u suura gasho oo ay garanayso meelo ay ka jilicsan yihiin nimankani, ay durba iska soo afjarto dagaalka oo aysan kusii dheeraanin, xuduuddana aan la isku haynin. Halka TPLF-tuna iyaduna ay galdaloolooyinka dowladda raadin doonto ama difaacyadeeda adkaysan doonto, islamarkaasina jilibka laysu aasi doono. Marka dagaalkan kii hore wuxuu kaga duwanaan doonaa, Nuurow, in labada dhinac is yaqaanaan, nin walibana uu ku dadaali doono in dagaalku uusan kusii daba dheeraanin, waayo tabar badan ma jirto, waa un laysu soo yara dhigaysta.
Ka bilowday dhinaca Eritrean, inuu ka Eritrea soo laabato ma laga yaabaa?
Dabcan culayskuuba ka jirayba. Dagaal hadda saaka lagama soo tabinayo dhanka Eritrea, laakiin maalmahan ciidamada TPLF-ta waa lagu daabulayay dhankan galbeedka Eritreana ay ku suganta.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay saaxiibkii Guulada Ibraahim Alfile ayuu ahaa. Wixii war ee kasoo kordha dagaalkaasi dib uga qarxay waqooyiga wadanka Etoobiya ee u dhexeeya xogagaasi Tigreega iyo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.